Qofkaasaa u niikinaya ee dhaqan xumadaas aa ujeedaan dadka hortooda kusoo bandhigaya. Ka waran haddaa ku dhaho ninkaasi waa ninka loogu jecel yahay magaalada Muqdisho oo aroosyada iyo xafladaha iyo meel kasta lagu kala kacsado loo yeerto? Maanta waxaan maraynaa 2026-da in khaniisyadu ay noqdeen dadka loogu jecel yahay, dadka oo dhan ay taageeraan, meel kastana lagu yeerto. Markii la rabo views in la helo, markii la rabo in aroos la kala kiciyo, markii la rabo in wax la sameeyo, wax kasta ninkaasaa lagu yeeraa. Marka muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadanayna ninkan oo hebelka Qalanjo la baxay iyo dadka taageera iyo muuqaaladan shaxmada uu soo dhigo. Channelka Qeydar haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sina share gare. Muuqaalkana maantana hore inoo geliyay.
Haydbu ku hayaa qalbigu keliga, kolkoolin buu rabaa, adu kaa doonayaa, kaalmayn buu sugayaa, hami buu ku jiraa, kaama daalaye, kolba uu ku tabayaa.
Markaa ku leeyahay khaniiskani khaniisyada kale wuxuu uga duwan yahay inuu asagu yahay kan loogu jecel yahay oo dadku dhan wada rabaan oo qof kasta views iyo wax kasta ka dhex raadinayo. Ninka hadda dhalinyarada ah, isagoo og waxa inuu khaniis yahay, inuu nin yahay, isagoo waxaasoo og, dadku waxay ka aaminsan yihiin og, dadku waxay dhihi doonaan og, waxaasoo dhan isagoo og buu haddana hees lamaanaha isla qaadayaan oo qaybtii naagtana kanu qaadaya khaniiska, ka kalena uu ninkii qaadaya. Marka laba qof oo lamaanaa bay matalayaan dadka hortooda, weliba dad muslimiina, dadkoo caadi usoo wada jeeday waxaa matalayaan. Marka khaniisnimadii wax caadiya inay noqotay, dadkuna ay ku faanayaan oo sidii lamaanihii loo dhaqmayo, meesha inta loo soo istaago amba waa ku rabaa anna waa ku rabaa laisleeyahay, dee waa meeshii ugu dambeysay akhlaaq xumo.
Kula mid baanihey, waan ku doonayaa, kama dheriyey, waan kula hayaa, kuliiba naftooyda waan ku siinayaa, kakaabtun cabashada waan kula saaxayaa.
War ninkan inuu khaniisnimadiisa inuu qarsanayo may kula tahay? Waa ujeedaan horta siduu is leeyahay, sida uu leeyahay waa ujeedaan, sidaas iyo si kasii xun iyo muuqaaladii hordhacahaas ujeedeen buu sameeyaa. Marka waxaa isla fiirinaa xataa ciyaalka wadooyinka ma mari karaan muuqaalada anshaxumada ay wadooyin ku duubayaan. Xataa ciyaalka yararkaa oo u jeeda oo saa u dhoono dugsi ka yimid bay waxaas ku hor samaynayaan. Ila fiir, waa kuwaan. Horta wakaa calooshiisa usoo taagaya oo ka dhigaya inuu naasaha gabdhaha yararka naasaha ruuxa maalinta muuqaalada laga soo duubo saasuu kows ka dhigaya. Laakiin dhibaatada ka jirta waxay tahay meesha waxaa ku samaynayaan meesha isagoo nina uu waxaa dhaqanxumada ku samaynayo, ciyaalka yararka inay la joogaan. Keliya maaha muuqaalka ciyaalku inay daawan doonaan oo TikTok ka daawan doonaan, xataa meelihii guryahoodii uu geeyo oo dugsigii hortiisii uu ku samaynaya waxaa oo dadkii ciyaalkii oo dhan meesha marmarayaan oo xataa afka la gelaya waxaa ku samaynaya. Marka dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada ciyaalka markay soo weynaadaan waxay moodayaan wax caadiya, ayaguna saan iyo si ka daran bay noqonayaan.
I want problem.
Qoftaa meesha waxay kusoo qoratay Axmed Qalanjo, waxay meesha kusoo bandhigaysana waa ninkii hadeer aan ii sheegayey oo niikinayo dad boqolaal qofa oo ciyaal ku jira oo dumarku ku jiraan oo dad badan oo meel saa u dhooban oo aroos iyo maaqa waxay tahay ka dhex niikinaya oo dabada ruxaya oo wuxuu sameynaya xataa dumarku ma sameeyaan. Xataa qoftaan way la yaabanta, waxay leedahay "It's not easy" meesha kusoo qoranaysaa. Waxaa moodaa qof wax bahalkii dee la yaab la sameeyey. Maba moodidba qof dhaqan xumo iyo anshax xumo sameynaya, ma moodidba qof dee nin gabdhaha dumarka waxay samayn jireen iyo wax kasii daranba sameynaya. Waxaan loogu talagelin qof sameynaya umaba moodaanba. Ciyaalkii dadka daawanaya inay anshaxumo iyo dhaqan xumo daawanayaan uma moodiba. Wax aadiyo waxaa moodaa qof dee wax la yaab leh ama wax dee aan la samayn karin sameeyey oo dee taalantooda waxyaabo noocaas saasoo kale bay u dhigantaa. Marka qoftaani meesha waxay usoo dhiganaysa maaha qofka uu xun yahay, qofka uu dhaqan xun yahay, qofka uu akhlaaq xun yahay, dadka laga qabto ee waxa weeye helwel talented baa tahay, hor u soco.
Sitamaziina chusa
Marka.
Khaniiska lagu jecelyahay markaa ku leeyahay waa saan oo kale. Dee ka waran ninka dhalinyarada wuxuu naaska aan jirin uu ka taabanayo iyo waxaan naaska saa u ruxayo muuqaalka laga duubayo ee dadku ay usoo kaxaysanayaan keliya inuu waxa u sameeyo. Nin naag maaha, gabar maaha, wax qof naas kuma yaalo, wax u sameynaya malaha. Iyadoo awalba anshaxumo ahayd inay gabar intay meesha soo jirtaan naasaha ruxdo, haddana nin hadduu kusii darsado ka waran, nin hadduu naasaha kuu ruxayo ka waran oo baalkii iskaga kaa dhigayo. Teeda kale, khaniisiintan kale uu la joogo ee asagana muuqaalka la duubayo, naasaha ku dhegdhegaya dadka hortooda, markay kaamiradu damsadaan maxay ku sameynayaan? Maxay ku sameynayaan? Maxayse sameyn doonaan? Dee waa laba khaniiste isfuulayaan, dee wax kaloo u haray malaha. Marka anshaxumada meesha intay dhaaftay muuqaalo la duubay iyo waxyaabaha, waxay maraysaa in la isdab saaro oo la isdubeeyo, dadka hortoodana markhaati looga dhigo oo la dhaho mujeedaa oo naasaha la isku dhegdhego. Ilaa hadda waxaa la yaabanaha Soomaaliya goormay caadi noqota in nin intuu dabada maro ku xirto uu sidii gabdhihii oo kale u niikiyo, oo sida naagaha jirkooda ka ganacsado oo kale u niikiyo, oo dhaqan xumada iyo bahalkiiga heerka ay marayso in nin futada uu ruxayo dadkuna ay daawanayaan oo laygu saarayaan oo comment ka bixinayaan oo taageerayaan. Goormay Soomaalidu saa u halowdo? Goormuu dhaqankii Soomaalida saa isku bedelay? Goormay wax caadiya noqotay inuu nin dabadiisa aad fiirsatid asagoo niikinaya? Bal ka wara anshaxumada iyo dhaqanxumada meeshay marayso. Waxaan maraynaa heer maanta la leeyahay ku soco hebelow oo ku taageernaa, hore u soco, followda iyo like-ta waa naga gaas, dabada noo ruxo oo sidaa noo samee. Teeda kale, waxaan waa hadda dhar buu qabaabay, caadi uu isku qaawinaya oo dadkuna sii daawanayaan oo sii taageerayaan. Dee wakaas wax kale miyaa kuu haray? Nin intuu kuu soo qaawista caloosha, futadana ha kuu ruxo, aadna aad taageertid. Dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ka xun oo aakhiro laguu soo taagay miyaa ka xun? Ka waran bal gabar baa daawata niikinaysa, xataa wax loo qaadan karo, laakiin nin futadiisa aad daawanaysid oo niikinaya, bal ka waran meesha ay geenaysid iyo cidda kaa wareysanaysa iyo waxa aad ku hadli doontid. Ninka hadda dadka taageera oo dhiirigelinaya ee hore u soco ku haya, Axmed Qalanjana ula baxay, dee dadkaasi waa dad dhaqan xun, dad akhlaaq xun weeye, dad bulshadana dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo inay ku faafiyaan weeye, dad rabo weeye. Marka dadkan in laga hortago weeye. Ninkan khaniiska ee futada ruxruxayana inta la xiray in xabsi la dhigo weeye, dadkuna ay ku qos qaataan dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada ay wax. War maanta waxaan maraynaa wax caadiya inay tahay oo nin intuu soo istaago wax isleeyahay Hargeysa maxaa lagu qabanayaa, nin naag iska dhigay. Ilaa Muqdisho kuwa joogaba caadi weeye oo dadku caadi bay ula dhaqmaanba, dad caadiya u yihiin oo dadku cid ba halkiisa ma laha. Dee waxaan maxay yihiin? Dee waxaan maxay yihiin? Nin futada intuu xirto niikinaya ee naasaha meelaha wadada ku ruxruxaya ee wax kasta oo gabar samaysa sameynaya, muxuu uga baahan yahay inuu gabar dirac xirto oo xijaab xirto oo isqariyo? Dee wuxuu asagoo khaniiso caadiya inuu dadka ku dhex noolaan karo oo caadi oo dad u taageerayaan buu egyahay. Marka reer mar waxaa leeyahay dhaqanxumada iska qabta, hana la iska xiro dadka waxaan soo dhigayayna washamsi ha lagu qaado oo ha laga wada xiro tiktokarada iyo muuqaalada anshaxumada meeshay soo dhigayaan. War muuqaalkeena maanta intaas ku eegaya. Channelka qeydar haddaa ku cusub tahay, subscribe saa, like no share, channel share gare. Muuqaalkeena maanta intaas ku eegaya, sidaas nabadgeliyo, bye bye.